Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, waa muuqaal kaloo xasaasiya. Waxaan qaybtan ku eegaynaa markabka ku xayiran magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland oo weji cusub yeeshay, safiirka Turkiga iyo saraakiil uu hogaaminayo oo u qaybsanaha uu qayb ka yahay Turkiga ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee militariga oo ka dega magaalada Boosaaso ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa, iyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo amar ku bixisay dhammaan in la soo celiyo agabka militariga, rasaasta iyo hubka, bastooladaha iyo qoryaha fudud ee gacanta u galay shacabka degan gobolka Bari. Maxkamadda waa warqadda ay soo saartay ee ku saabsan in dhammaan la soo celiyo hubkaas, fadeexadda ka dhalatay, fishilka lugaha lala galay, fariimaha dunida iyo feedbacka ka yimid natiijadii laga filo karay. Muuqaal xasaasiya iyo warbixinno culus ayaan kula wadaagi doonaa. Markabku dhowaan ayuu kusoo xiranayaa dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in lasoo fasaxayo kadib marka lasoo gebagabeeyo baarista iyo natiijada ugu dambaysa. Imaaraadka Carabta oo lala xiriiriyey in hubka lagala dega markabkan, dowladda Turkiga mas-uuliyadda wixii dhacay waxay dusha ka saarta Abu Dhabi. Sababta dusha looga saara maxay tahay? Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidanka PMPF oo la kulmaya culays iyo shaki xooggan, kaalinta Abu Dhabi ay ku leedahay shaqada ay u hayaan iyo filashada laga qabo. Dhammaan qodobadan ayaan kusoo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore bal warqadda ka soo baxda xukuumadda Dani ee ku saabsan in hubka la soo celiyo. Sida la ii sheegay, wararka hoosena ay tibaaxayaan, in ka badan 3000 ayaa lala degay oo isugu jira bastoolada iyo qoryaha gacanta laga rido ee fudud ee AK-47 iyo qoryaha kale fudfudud ee garabka la geliyo. Sababtana waxaa lagu sheegay yacni inay tahay markii markabkaas ay u daateen ciidamo si gaar u abaabulan iyo dadka shacabka ah in guud ahaan laga dejiyo bilowgii yacni saanad aan ka yarayn 2200. Markii ciidanku ay la wareegeen oo lagu amray markabkaas in loo soo jiido dekedda Boosaasana, in laga dejiyey agab aan ka yarayn 800 ilaa 700 oo isugu jira qoryo iyo bastoolado. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya lahaanshiyaha. Dowladda dhexe Soomaaliya weli kor uma sheegin oo kama hadal, sidoo kale Turkiguna kor uma sheegin oo kama hadal, laakiin waxaa jira saraakiil aad ugu dhow dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Turkiga oo iftiimiyey lahaanshiyaha hubkan inuu leeyahay Turkigu milkidiisa, in loo waday ciidamo jooga gudaha magaalada Muqdisho. Warkaasi waa xooggan yahay. Haddaba warqad saacada ka hor la soo saaray oo ka soo baxday xeer ilaalinta ayaa waxaa war-saxaafadeedkaas xafiiska xeer ilaaliyaha gobolka Raas Caseer ee Puntland looga hadlay qabashada markabka hubka siday ee dowladda Soomaaliya jimcadii lasoo dhaafay ay ku sheegtay in lagu afduubay xebaha gobolka Bari isagoo ciladaysan, inta badan iyadoo hubkii fududaa lagala degay laguna reebay gaadiidkii dagaalka oo kale iyo sidoo kale uun intii aan la qaadi karin. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo ah xeer ilaaliyaha gobolka ayaa waxa uu amar degdega ku bixiyey in la soo celiyo hubka fudud ee lagala degay markabkan Sea World, kaas oo lagu qabtay aagga degmada Bareeda ee gobolka Bari ee Puntland. Cabdiraxmaan ayaa waxa uu si gaara taliska qaybta booliiska gobolka Raas Caseer ugu amray in faahfaahin rasmiya ay ka soo gudbiyaan cidda fuushay markabka, soona caddaysay qaabka uu shacabku ugu gacan galay, yacni in la soo caddeeyo ilaa iyo hadda ka maqan gacanta ciidamada ee aan gacanta lagu hayn. Waxaa la farayaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Raas Caseer inaad xafiiska la soo wadaagtid warbixin markabka Sea World, hubka gacanta shacabka galay iyo cidda ka mas-uulka ah, ayaa lagu yidhi qoraalka loo diray mas-uuliyiinta. Waxaa xabsiga ku jiro xiran in ka badan, sida la ii sheegay, 11 xubnood oo saddex ay saraakiil yihiin, taliyihii, taliye xigeenkii iyo xubno kale. Qaarkood shaqo joojin ayaa lagu sameeyaba. Sidaan baahinay, hubka fudud ee markabka saarnaa, gaar ahaan qoryaha fudud ee bastoolada, waxaa yacni la degay maleeshiyaad hubaysan oo ay u suurto gashay inay gaaraan markabkan, iyagoo la wareegay inta badan hubka fudud ee saarnaa markabka. Sidaan tabinno weeyaan.
Wararku waxay intaasi kusii darayaan in arrintan ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiinta deegaanka, kuwaas oo wax kala degay hubka fudud, si gaaran ugu xiray guryaha. Markabkan oo sida la ii sheegay sida hub culus, gaadiid gaashaaman, ayaa ugu dambayn ku sigan magaalada Boosaaso oo xala uu ku bariyey. Saraakiisha amniga ee Puntland ayaa xaqiijiyey qabashada markabkan in hadda gacanta uu ugu jira ciidanka badda ee Puntland ee mariinad aba markaasi marina lagu magacaabo Police Force, waa ciidanka PMPF, isla markaana lagu wado baaritaan rasmiya siday sheegeen weeyaan. Dhacdadan ayaa si deg dega u noqotay qodob aad u sii huriyey xiisadda u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland, oo markii horeba hallu ku taagneed milkiyadda markabkan oo la sheegay Turkigu inuu leeyahay, laakiin uu ka diwaan gashan yahay jasiiradda lagu magacaabo Comoros. Ayaa waxa uu ka soo baxay magaalada lagu magacaabo Ismir ama gobolka sida gaarka ah loogu tababaro ciidanka Soomaalida ee lagu magacaabo Ismir, halkaas oo uu ka soo qaaday saanad. Wararka lasla dhex marayo, hubkan waxaa laga keenay Azerbaijan iyo waxaa laga keenay Turkiga, waa doodaha ugu waaweyn, laakiin ruqsadda markabkan wuxuu ka diiwaan gashan yahay jasiiradda Comoros lagu magacaabo, halkaas oo yacni uu ka yahay wadanka ka u diiwaan, yacni markabka u diiwaan gashan dhinaca ganacsiga, laakiin waxaa lagu raraa saanada militariga. Dhinaca kale, safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya iyo saraakiil uu hogaaminayo u qaybsanaha militariga ee Turkiga ee Soomaaliya ayaa saacada ka hor ka degay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxay wataan warqad cad iyo qalin ay ku qoran yihiin, yacni warqad ay ku qoran yihiin agabka markabka saarnaa iyo qalin. Waxaa la xisaabinayaa markabkan dekadii ka soo baxay agabka laga diiwaan geliyay inuu qaado, oo isugu jira baabuur gaashaaman oo dagaal, ambalaasyo, baabuur kale oo si gaara u qalabaysan oo loogu talagalay ciidamadu yacni inay ku adeegaan, iyo sidoo kale baabuur kaleoo dagaal. Saddex afar nooc weeyaan gaadiidka dagaalka ee saara markabka. Labo, hubka culus ee baabuurta la saaro. Saddex, hubka fudud ee qoryaha gacanta laga rido, iyo sidoo kale bastoolado ah kuwa sida gaarka ah ciidanku ay ugu howlgalaan iyo rasaas ayaa ku qoran warqaday wataan. Waxaa lagu sheegay in saraakiisha Turkiga ay ku hanjabeen hal bastoolad iyo hal baalooto xitaa inaysan ka soo tegi doonin intay halkaasi joogaan. Arrintaas waa culusta marka la qiimeeyo, sababtay tahay Turkigu waa hanjabay, saraakiishoodu waxay sheegeen in jawaab cad loo baahan yahay sababta hubka loogu daatay, loo beleleqeystay, shacabka gacanta loogu geliyey. Xukuumadda Dani oo arrintan si xooggan uga yacni damage siyaasadeed iyo mid diblomaasiyad lugaha ula gashay ayaa doonaysa in arrintaasi xal laga gaaro. Waxaa la xiray saraakiishii, waxaa la faray, maxkamaddu ay fartay ama xeer ilaalyuhu uu faray in la soo celiyo hubka. Dani kulamo uu bilaabay iyo gulif ku saabsan in la badbaadiyo inta harta hadda. Sidoo kale waxaa la leeyahay hubku dadka uu gacanta u gala, yani inta xooggan waa shacabka. Haddii lagu yidhi ka waran 3000 oo hub ayaa maqan oo isugu jira rasaas, bastoolado iyo qoryo fudud, wax sahlan ma ahan oo laba dhayalsan karo. Sanaadiiqda ayaa si toosa loola degayay hubka. Marka xukuumadda Dani xitaa sida badan gacanta kuma hayso, oo jufo gaara oo halkaasi degan ayuu gacanta u galay, waana jufada la doonayo inay soo celiyaan oo saraakiisha dhexdhexda ka soo jeedaan. Arrintaasi way culusta marka dhinaca kale la qiimeeyo. Doodo xooggan ayaa taagan, saraakiisha Turkiduna waxa aan la ogeyn natiijada ay halkaasi kala imaan doonaan iyo sida wax noqon doonaan. Wafdigan oo uu hogaaminayo safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo u qaybsanaa arrimaha militariga oo haatan ka dega Boosaaso ayaan la ogeyn waxay kala kulmi doonaan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Wararku waxay sheegayaan in wafdigan ka socda Turkiga ee sida rasmiga u taga Boosaaso ay wataan qalin iyo buugaag diiwaangelina, taasoo tilmaamaysa in si rasmi ay u baarayaan liiska hubka ama agabka militariga ee la sheegay inuu saarnaa markabkan. Wararka qaar waxay xaqiijinayaan in hubkan hadda lagu yacni haayo diiwaangelin, tirakoob, inta maqan, inta la haayo, inta la ogyahay inay meel jiraan iyo intaan la ogeynba. Waxaa jira warar sheegaya markabka in laga dejiyey sida ugu badan in ka badan 3000 oo bastoolado iyo qoryo ah. Lama helin caddaymo rasmi oo muujinaya tirada saxda ee hubkan, balse ilaa iyo gudaha waxaa la sheegayaa weli inuu socdo baaritaanku.
Hubka la dejiyey qayb ahaan si qarsoodiya ayaa loo dejiyey oo bilowgii dadka shacabka u gacan galay. Turkigu wuxuu Soomaaliya ku leeyahay heshiisyo dhinaca militariga ah. Arrintan weli waxay ku jirtaa xaalad baarisa. Hubanti la'aan xooggan ayaa jirta, warar dheeraada ayaa soo baxaya oo ka baxsan warka xeer ilaalinta iyo dowladda dhexe Soomaaliya weli aan ka hadal, dadkuna isweydiinayaan. Dad badan ayaa aaminsan in dowladda dhexe Soomaaliya sababta ay uga aamusta ay uga xooggantahay hubka inuu lugaha la gala meelo waaweyn. Haddii dowladdu ay ka hadashaan uun laba fariin laga rabo, inay sheegato iyo inaysan sheegan, laakiin ka hor waa in la helaa baaris dhaba oo saraakiisha Turkigu ay soo gebagabeeyaan natiijadooda ama safarkooda ku saabsan qodobkan. Dhanka kale, maxaa Imaaraadka lugaha loogu geliyey hubkan? Sida muuqata, xukuumadda Abu Dhabi ayaa lala xiriiriyey qabashada hubkan, oo waxaa la leeyahay markabkan intaysan ciidanku gaarin waxaa bilowgii arkay saraakiisha Imaaraadka oo badda ka howlgala. Kadib waxay ku wargeliyeen ciidankan, waxayna ku amreen hubka in laga dejiyo markii ay ogaadeen in laga leeyahay Turkiga. Qabsashada markabka Turkiga ee siday qalabka military ee ku sii jeeday Muqdisho, arrintaas oo ay fuliyeen ciidanka Puntland ee PMPF, Imaaraadka Carabta ayaa lala xiriiriyay hadda, waxaana la helay huris caddaymo iyo sidoo kale calaamado muujinaya ee in Abu Dhabi ay kaalin xoogan ku laheyd mugdina gelisay ee shirmadaxeedka diblomaasiyadeed oo heer sara oo dhowaan ka dhacay Ankara oo dhexmara Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid. Maalmo uun ka hor dhacdadan, madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa si wada jira uga soo muuqday Ankara si ay u saxiixaan 7 heshiis oo waaweyn. Wakhtiga la qabta markabka oo yimid wax uun ka yar kadib soo bandhigista heshiisyada diblomaasiyadeed ayaa dhaleecayn kulul wuxuu ka dhex abuuray Imaaraadka iyo Turkiga. Sabtigii, ciidanka booliiska badda ee Puntland ee PMPF oo ciidanka amniga gobolka inta badan Imaaraadka uu taageero ay yacni markabkaas xaqiijiyeen ayaa lagu sheegay inay ku wargeliyaan, yacni inay ku wargeliyeen saraakiisha Imaaraadku mas-uuliyiintu oo markii hore ku andacooday in markabkan uu yacni maaganaa arrimo shirqoola oo ay ku sheegeen inuu ahaa markab intii uu soo marayay xeebaha badaha uu dansaday raadeeradii lagala soco lahaa, siday ku sheegeen iyagu weeyaan. Imaaraadkii Turkiga ayaa hadda isku weeraraya dhinaca warbaahinta iyo wakaaladaha, waxaana muujinayaan in qodobada la isku haysta ay ugu waaweyn yihiin sababta markabkaasi loo qabtay. Turkigu wuxuu ku doodayaa sidee markabkeenna loo afduuba karaa, hubka loogala degi karaa waaya. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, wararka kale soo baxaya waxay sheegayaan in ciidanka PMPF oo Imaaraadka uu maalgeliyo shaqada ugu weyna ay tahay inay fuliyaan ajandayaal iyo aragtida. Sida lagu sheego warbixinta, ciidankan waxaa la aas-aasay 2012-kii xilligii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole uu hogaaminaya Puntland, waxaana magacooda loo soo gaabiyaa PMPF. Waa ciidamo haysta hub iyo gaadiid culus oo loogu talagalay shaqada ay huwan yihiin ee ah ilaalinta badda. Xaruntooda ugu weyn waxay ku taallaa magaalo xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari. Mar dambe ayaa lasii ballaariyey ciidankan oo xarumo kale looga sameeyey degmooyinka Isku Shuban, Xaafuun, Baargaal, Qandala, Eyl iyo sidoo kale Garacad. Waa magaalooyin ku teedsan badda weeyaan. Isbeddel ayaa hoggaanka ciidankan lagu sameeyey sanadkii 2020-kii, waxaana agaasimo looga dhigay Cabdiraabi Cabdisamed Maxamed nin lagu magacaabo. Markii uu dhammaaday barnaamijka burcadbadeed la dirirka oo ay ku aas-aasmeen ciidamada badda ee Puntland, waxaa la sii joogteeyey inay sii jiraan oo ay xoogga saaraan ilaalinta xeebaha si ay uga hortagaan tahriibayaasha sharci darrada ah, kalluumaysiga ajaaniibta ee xeebaha Soomaaliya iyo argagixisada laga yaabo inay mararka qaar halkaas wax kala soo degaan. Ciidamada PMPF ayaa muddadii ay ku jireen howlgalladan la dagaalanka burcadbadeedda waxay soo bandhigeen ama ay soo badbaadiyeen dad fara badan oo ajaaniiba oo xeebaha Soomaaliya lagu afduubay, iyagoo dhanka kalena gacanta ku soo dhigay dad iyo sidoo kale doomo si sharci darro ah ay uga jilaabanaya badda Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha deegaanada Puntland ee gobolka Bari.
Baahida keenta waqtigaas waxay ahayd burcadbadeedii ka jirtay afduubka ku haysana maraakiibta shisheeye ee gudaha dalka Soomaaliya. Si markaas looga hortago arrintaas ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo ciidamo gaar ah oo bad iyo sidoo kale berriba ee ka hortegi kara falalka burcadbadeednimo xilligaas ku badnaa Soomaaliya ee xeebaha, waana sababtii ciidankan loo aas-aasay bilowgii. In la wadaag fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Waad ku mahadsan tahay la joogka iyo la jaanqaadka wararkeena. Soo dhawaada jaalayaal.